Wasaarihii labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, waxa uu ku dhashay miyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug 24-kii bishii Diseembar ee sanadkii 1924-kii. Sanadadii ugu horreysay ee noloshiisa waxa uu ku soo qaatay miyiga, isaga oo muddo dheer geeljire ahaa, maadaama uu ka soo jeeday qoys reer guuraa ah oo geel badan dhaqan jiray. Qur-aanka iyo waxbarashada aasaasiga waxaa soo baray aabihiis Xaaji Xuseen Catoosh oo ahaa wadaad diinta Islaamka dadka baro. Waxbarasho toosa ma uusan qaadanin ra'iisul wasaarihii hore, hase yeeshee waxa uu helay tacliin dadban, isaga oo si wanaagsan uga hadli jiray afafka Soomaaliga, Ingiriiska iyo Talyaaniga. Sanadkii 1944-tii ayuu ka mid noqday naadigii dhalinyaradii Soomaaliyeed ee Somali Youth Club SYC, kadib markii magaca ururka SYC loo bedelay Somali Youth League SYL. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waxaa loo doortay xoghaygii guud ee ururka sanadkii 1955-tii. Markii dalka uu xornimada qaatay Cabdirasaaq 1960-kii, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka. Isla 1960-kii waxa uu ka mid noqday xukuumaddii ugu horreysay ee ra'iisul wasaare ka ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Wasiirka arrimaha gudaha ayuu soo noqday muddadii u dhaxaysay 1960-kii ilaa iyo 1962-dii. Intaas kadib waxaa loo magacaabay wasiirka howlaha guud iyo isgaarsiinta, isaga oo xilligaasi hayay intii u dhaxaysay sanadii 1962-dii ilaa iyo 1964-tii. 14-kii Juun 1964-tii ayuu Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan waxa uu Cabdirasaaq Xaaji Xuseen u soo magacaabay inuu noqdo ra'iisul wasaarihii labaad ee Soomaaliyada xorta ah, xilligaasi uu hayay tan iyo 15-kii Julaaya 1967-dii, kadib markii milatarigii xukunka dalka uu la wareegay Oktoobar 21-keedii 1969-kii. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta dhowr ah oo xabsi guri lagu hayay, waxaana dib xorriyaddiisa u helay Abriil 1973-dii. Intii ay dalka ka jirtay dowladdii kacaanka ee uu madaxweyne ka ahaa Maxamed Siyaad Barre, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waxa uu ahaa wakiilka Soomaaliya u jooga Qaramada Midoobay, xilligaasi uu hayay muddo 5 sano ah, wakhtigaasi oo ku beegan intii u dhexaysay sanadii 1974-tii ilaa iyo 1979-kii. Ugu dambeyn, Janaayo 31-deedii 2014-kii ayuu ku geeriyooday magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ahaa ra'iisul wasaarihii labaad ee dalka Soomaaliya uu yeesho.
Laga soo bilaabo xilligii xorriyadda 1960kii.